Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 400 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.7 uu ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Ecuador. Dhismayaal ku yaala magaalooyin dhowr ah ayaa burburay markii dhulgariirku dhacay abbaaro duhurnimadii wakhtiga maxalliga ee dalkaasi oo ku beegnayd 5tii galabnimo. Gobolka koonfureed ee Al Ori ayaa ka mid ahaa ka ugu daran, waxaana ku dhintay 12 qof, siday sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku. Waqooyiga dalka Peru ayaa laga dareemayay dhulgariirkan. Dalka Ecuador iyo Machala ayaa ka mid ahaa magaalooyinka burburku soo gaadhay dhismayaal iyo gaadiidka, iyadoo kooxaha gurmadku ay u gurmadeen dadkii halkaasi ku sugnaa. Qiyaastii 80 kilomitir ilaa iyo 50 mayl ayay u jirtay magaalada ugu weyn dalka Ecuador, halkaasi ay ku nool yihiin ilaa 3 milyan oo qof. Dowladda ayaa sheegtay in ka badan 250 qof oo dhaawac ah in lagu daweynayo magaalada Pasaje ee gobolka Al Ori. Wadooyin dhowr ah ayaa go'ay, kuwaasoo ay saameeyeen dhulgariirka halkaasi ka dhacay, halka dhowr guri iyo dhismayaal iyo waxbarasho iyo xarumo caafimaad ay waxyeelo soo gaadhay, siday sheegeen dadka deegaanku. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhulgariirka laga dareemayay dhowr magaalo oo kale sida Manabi maanta iyo caasimadda dalkaasi. Waa dhulgariirkii ugu xoogganaa ee ku dhufta dalka Ecuador tan iyo sanadkii 2016-kii, markaasuu dhulgariirku dhacay ku dhowaad 700 oo qofna ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.